Tababarkan oo la xiriira nidaamka maamulka maaliyadeed ee dalka iyo sidii loo dabaqi lahaa ayaa magaalada Muqdisho looga furay. Tababarkan oo la xiriira nidaamka maamulka maaliyadda dalka iyo sidii loo dabaqi lahaa ayaa magaalada Muqdisho ka furmay, iyadoo ay iska kaashanayaan wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana loo qabtay tababarkan mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasi oo socon doona muddo 3 maalimood. Mas-uuliyiinta ka hadashay ayaa faahfaahiyey ahamiyadda ay leedahay in la dabaqo habka maamulka maaliyadeed ee dalka.
Mashruuca, saad ogtihiin, wuxuu ku soo biiray miisaaniyadda, wuxuu ku soo biiray minutekii u dambeeyey ee miisaaniyadda la gudbinayay. Xoogaa waxay ahayd markii la rabay in saakoo kale loo codeeyo miisaaniyadda, baarlamaanku u codeeyo, ayaa waxaa la keenay iyadoo ay saacada ka dhiman tahay xilligii bay wasiiradu keeneen si loogu daro. Marka miisaaniyadda lagama gaadhin designkiisii ahaa in si hoose madaxyadiisa oo faahfaahsan oo jajabsan la gudbiyo miisaaniyadda, laakiin keliya iyadoo duuduuba ayaa la qabtay. Waan filayaa in xoogaa caqabadii ka yar timi fulintiisii arrimaha noocaas oo kale ah, laakiin waxaan ku dadaalaynaa, haddii Alla idmo, maadaama Warfaa uu halkan fadhiyo, Cabdikariin Laari ay fadhiyo, xisaabiyey guud joogo, in sida ugu macquulsan ee ugu suuragalsan loo fuliyo mashruucan, in laga faa'iidaysto fundkiisa oo aanu noqon mashruuc fundkiisu uu dib ugu dhaco iyadoon la utilize garayn.
Waxa keliya oon idiin sheegaynaa meelmarinta nidaamka dowliga ah marka aada la shaqeynayso mashruuc iyo habsamida u socodka mashruuca, project pressure buugga projectiga. Dan waxaa la rabaa opening designer accounting project, furitaanka xisaabta bangiga dhexe ka furan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda, Mudane Faysal Cumar Guuleed, ayaa si rasmi ah u daahfuray, wuxuuna la dardaarmay ka qaybgalayaasha.
Boobsiinayna ama arrinka aan u gelinay maaliyadda waxay ahayd in hufnaanta hadda kabacdi dowladda sidii loo aamini lahaa ay wax walba bangiga dhexe soo maraan si uu u noqdo tusaale. Waanu ku faraxsannahay in uu tusaale noqday oo maanta ay wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda dhanba hadda kabacdi ay ku dhiiranayaan in wax walba ay soo maraan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, oo qaabka saxda ay soo maraan. Wixii cilad ka timiday iyo wixii ka yimidana waxayna siin doontaa dhalinyarta oo meesha fadhida oo tababarka qaadatay baa siin doonta, haddii la yidhahdo. Idinkuna kuwii ka faa'iidaysan noqda, laakiin waxaad ogaataan wax kastoo cusub inuu leeyahay daldalooladiisa.
Arrintan ayaa qayb ka qorshaha horumarinta hanaanka maamulka maaliyadeed ee dalka. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.